Muuqaalkan aad arki kartaan, saaxiibayaal, waa ciidamada ICE lagu magacaabo oo markaasi labo haween ah oo Soomaali ah iyo weliba wiil kale oo la socday gabdhahaasi ka qabanaya meel u dhow isgoyska Nicollet lagu magacaabo iyo weliba 18-ka ee magaalada Minneapolis. Dhacdadan waxay daba socotaa hadaladii u dambeeyey ee maalmihii aynu soo dhaafnay uu ku diriyey Soomaalida madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haatan marka ciidamadii ICE lagu magacaabi jiray ee la dagaalanka kuwa sharci darrada kusoo galay Mareykanka waxay baacsanayaan oo ay baadigoob ugu jiraan dadka Soomaaliyeed Minneapolis, weliba Minnesota. Haatan raafkii ugu cuslaa ayaa ka bilaaban doona ayaa laleeyahay. Sida haatan idiin muuqatana waa ciidamada ICE lagu magacaabo oo haatan dadyo Soomaaliya oo wadada iska haya ka qabanaya. Mar kale Trump waxa uu haddana uu bahdilkii ugu weynaa uu u geystay Soomaaliya, oo waxa uu afkiisa si toosa ugu sheegay in Soomaaliya keliya ay afka dowlad ka tahay ama magacaasi Soomaaliya ay ka tahay. Soomaaliya waa un magacyeel ayuu dhahay, laakiin halkaa wax dowlad ah oo ka jiro malaha ayuu si toosa u dhahay. Mar kale, mar saddexaad, weliba mar shanaad ayuu haddana ninkii Trump ahaa waxa uu gafay oo meel uu markaasi oga dhacay Soomaalida iyo weliba dowladnimadooda. Si lamid ah Soomaalidii madaxdoodii ninkan ayaa ka mid ah oo bal un hadlay oo xitaa wax hadal iska raadiyay ilaarka.
Trump oo ina ku sheegay dad aan mas-uuliyiin ahaan, dad aan dowlad lahayn, dad aan horumar gaarin karin, ina ku sheegay inaynu tusinno inaynu nahay dad waxgarada, wax qabsan kara. Bini aadamku waa liica, waxaynu sixin doonnaa wixii ina ka qaldan.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa iyadoo haatan la arkayo ama ay soo baxayaan muuqaalo muujinaya in maamulkii Trump uu haatan tarxiil ku bilaabay Soomaalida ee Minnesota, weliba Minneapolis degan iyo guud ahaan Maraykanka. Barnaamijkii TPS-ka loo yaqaan waa tii uu joojiyey oo gebi ahaanba uu laalay. Soomaalidii iyo ninkii Trump ahaa way isku kacsan yihiin oo meeshii u dambeysay ay haatan kala marayaan. Ninka sida uu markaasi weerarkaasi uu Soomaalida dalka Maraykanka ugu qaadaybo, haatan Soomaalida iyagina way kacsan yihiin. Isagiina waxa uu markaasi magaalooyinka kala gedisan ee Maraykanka sida Minnesota, weliba Minneapolis oo ay Soomaalidu degto, maadaama uu halkaa il gaara uu ku hayo, haddana ciidamadaasi ICE ayuu kusoo fasaxay. Bal muuqaalkan ilaa arka, waa ciidamada ICE oo si toosa u qabanaya gabdho Soomaaliya weliba wiil la socda. Waxayna dhacdadan ay ka dhacday ama ciidamadan ay markaasi Soomaalidaas ay ka qabanayaan isgoyska Nicollet halka loo yaqaano. Cidda garanaysa ayaa garanaysa, weliba 18-ka Minneapolis ee magaalada Minneapolis. Ilaa arka muuqaalka. Waayahay, dhacdooyinkan ay haatan Minneapolis weliba Minnesota ay ka geysanayaan ciidamadan ICE waxaa amarkaas soo bixiyay ninkii Trump ahaa oo haatan maamulkiisa uu si toosa uu markaasi ugu jeestay, dagaal toosahna uu qaaday Soomaalida Maraykanka. Si lamid a waxa uu sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono dadka green cardka haysta, oo haatan waxaad moodaa in uu markaasi dharka soo dhigtay ninkii Trump ahaa. Dagaal toosa ayuu ku qaaday Soomaalidii dalka Maraykanka, isagoo si lamida dowladnimadooda ama dowladda Soomaaliya weerar ku qaaday. Wax la yiraahdo Soomaaliya ama dowlad Soomaaliya la yiraahdo ma jirto ayuu si toosa u dhahay, iyadoo Soomaaliya magaca oo keliya ay Soomaaliya ka tahay, magacaasoo keliya ay wadata ayuu leeyahay. Marka ninkii Trump ahaa waa tii Soomaalida uu markaasi ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu masuq maasuqa badan, kuwa lacagta taxpayerska, dadka canshuurta bixiya ee Maraykanka, in ay dhacaan ayuu ku tilmaamay, oo wax uu markaasi u reebtay Soomaalida hab yaraatee malaha. Marka haatan ciidamada ICE waxay bilaabeen inay markaasi dadka Soomaaliyeed ay ka qabtaan magaalooyinka Minnesota iyo weliba Minneapolis, idinka oo markaasi cadeyntana kusoo arkay hordhaca muuqaalkeena, ciidamadaasi oo si toosa u qabanaya dad Soomaaliya, Saddex haweene, weliba wiil kale oo la socday. Ciidamadaasi marka waxay la dagaalamayaan dadka soo galootiga aan sharciga haysan. Tii aynu la soconay in barnaamijka TPS ka uu gebi ahaanba uu joojiyey oo markaasi laalay ninkii Trump aha. Marka haatan Trump oo si toosa u weeraray Soomaalida oo ku leh dowlad ma aha Soomaaliya, dadkooduna waa dad runtii musuq maasuq ka samaysan, no police, no nothing, waa tii uu lahaa. Marka weli hadalkii ayuu adkeynaya. Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, kadibna way isku soo laaban doonaa.
Waaya, ninkan muuqaalkiisa idiin soo wado wuxuu leeyahay Minnesota, meesha Soomaalida ay degto iyo dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas degan, waa la isku soo socdaa. Sheekada awal sooma ahayn afka dhanka afka maalmahan weerar qaawan oo Soomaalida lagu hayay. Muuqaalaa marka idiin wadaa nin meeshaan ah oo sheegayo in arrin aan la sii shaacinin oo sir ahayd ama maalmaha soo socday ay rabaan inay shaaciyaan ayuu mid kale oo weriye ah usii sheegay. Wuxuu leeyahay waa u soconnaa Minnesota, u soconnaa si Soomaalida aan u bartilmaameedsano, ayuu si toos ah u dhahaya. Ninka dhahayo waaki waa nin la taliyo gaar ah u ah Donald Trump. Sidoo kale waa nin la shaqeeyo hay-addan loo yaqaano DHS, Department of Homeland Security, oo u dhigmato Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ayay u dhigmataa DHS. Marka hore hadalkiisa adiin fasaxo, isagoo leh si hordhac ah ayaan kugu sii sheegayaa maalmaha soo socdo, isbuucyada soo socdo, waa ku soo soconnaa Soomaalida Minneapolis ama Minnesota. Iyo sidoo kale isagoo leh dadka hadda jooga meesha sharci raadiska ah haska sii baxaan, boorsooyinkii sii duduubta.
What about Minneapolis?
If you let me not get out in front of what our plan is, I would appreciate that. But I will tell you this. You are not the first to raise this issue. You will not be the last to raise this issue. But I think in the coming days and weeks, you will see a dramatic change in posture in that community because this is clearly a major story that requires intervention to fix the problem. And so I don't want to get too far in front of this thing, but if you're doing something illegally and you're in that community and you're in that state, I would recommend you self deport, go to the CBP Home app and get the hell out of the country.
Waayahay, waa maqashaan soo maaha? Marka ujeedada waxaa waaye maalmaha soo socdo iyo isbuucyada soo socda ay leeyihiin federaalka qoladan ICE iyo militariga iyo waxaasaa la isticmaali doonaa si Soomaalidii iska baxa lagu kari waayey ay rabaan inay si toos ah faraha oola tagaan. Oo walba sheekadan way jirtay oo Minnesota ICE way maantadan hadda way joogdaday ka qabanayeen, laakiin hadda waxaa si gaar ah loo bartilmaameedsanahan ku dhahay Soomaalida. Maxaa kalifa marka? Ani sheekadan waxay ila muuqataa mid isku xirxiran inay tahay, network ah. Sidaa ogtihiin, hadda muddo laga jooga 4 maalin waxaa la soo saaray maqaal uu mid qoray, maqaalkaas oo ay leeyihiin lacagta Soomaalida Minnesota ay ka diraan waxay farqiga u gashaa ama jeebka u gashaa Al-Shabaab ayay leeyihiin. Sheekadii maalinka ay soo baxday, maalinka ku xigtay waa tii Donald Trump asagana hadalkii Soomaalida adduunka o dhan la gelgishay uu soo qoray, aawada ogeedeen, oo uu lahaa gangistara Soomaali ah ayaa dadka reer Minnesota nafta u keenay, Soomaalidii waa tuuga, billion dollar iyo balaya maqan uu soo qoray, adiga waa ogeedeen. Iyo wuxuu la laabtay TPS t. Intaas ayadoo shoogaas uu jiro, sheekadaas ay socoto, ayaa ninkan maanta warkaas uu kasoo fagtay oo ay rabaan inay marmarsiya uga dhigtaan arrimahan jiroo dhan, Soomaalidii waa tuugo lacagay xaday, iyo sidoo kale Soomaalidii sharcigay jebisay iyo dadkii gangistarada Soomaalida dadkii qalqalgeliyey, amni ma jiro ah, dhibkaasoo dhan Soomaaliya keentay. Iyo Ilhaan Cumar oo aydan iska soo taaganoo Trump iska celi intay leedahay, ummaddii aniga as leeyahay dhiiqay sii gelinaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa igu yaab badnaa marka aniga horta maanta Soomaali keliya haddaa ku qortid Google ama Twitterka hadda X la baxay, Soomaalidii qoladan saxafiyiinta Republicanka Maraykanka iyo Conservativeka, Soomaalidii aadaa looga hadlaya, aadaa looga hadlaya, weliba qaab xun. Waxaan rabaa hadda tusaale muuqaalkan in idin fasaxo. Muuqaalkan ninkan oo milyanaad qof ay ku xiran yihiin oo caan ah oo weli laga yaqaan Maraykan, podcaster ah, wuxuu leeyahay Soomaalida IQ-gooda waa 67. Dhegeystayaa, IQ waa nidaamka ama qaabka loo cabiro qofka maskaxdiisa iyo caqligiisa. Soomaalida marka average wuxuu leeyahay 67 waaye.
Dalkan Maraykankana qofkii 70 ka yar, meesha dhegeystiya, 70 qofkii caqligiisa uu ka yaryahay Maraykanka waxaa loo yaqaanaa qofkaas qof dhimirkiisa uusan qof, macnaha qof dhadhaan ah, qof jiran, maskixiyan u jiran, dhimir ahaan u xanuunsan ayaa loo qoondeeyaa dalkan 70 iyo wixii ka dambeeya. Ninkan wuxuu leeyahay Soomaalida 67 kor mabuu dhaafaan, 70 waa ka hooseeyaan, annagoo dhan dhaadhaamiina nahay oo dhimirka aa wada la'nahay ayuu ka wadaa. Horta muuqaalkiisa alifso.
Somalia, the average IQ is 67.
Ooh.
70 is retarded.
Sorry, retarded.
70 or less is legally retarded.
Oh boy.
The average IQ of Somalia is the equivalent to a legal retard in the United States.
You wanted to use functionally, but you pulled back.
It's not even really functional.
You pulled back.
Not, yeah.
It's just the legal threshold. But half of Somalis show genetic signs of inbreeding.
Oh, no.
If you actually look at this, and when you have an IQ rate that is that low, that is functionally retarded, you don't need to have a nation filled with geniuses, but you need to have a baseline level of average IQ that allows for innovation, that allows for basic functions.
Waayahay, adiga sheekada meeshaas maraysaa in Soomaalidii oo dhan lagu tilmaamo dad dhimirka la dhaadhaamiin ah oo caqligood uusan kor u dhaafin 67 ayaa anaga dhan nalagu wada tilmaamo. Marka maalmahan diirad Soomaalida saaran tahay, tooshka laga dabota naceeb, tuugo, gangistaro, bahalkii wax naloo reebtay hab yaraatee ma jirto. Bahasha marka meeshaas marayso, nimiyahow, horta xalku wuxuu yahay horta markaa ka hadalno, xitaa kuweenaan baasaboorad haysto waa la iska dawiibid, waaye la iska dawiibid. Baqaalkaa mujeeda, baqaalkan wuxuu leeyahay Trump, wuxuu leeyahay dadkii markuu Biden joogay madaxweynaha ahay, dadkii green card ka qaatay, xitaa sharciga qaatay, aa laiskaga daba tegayaa oo sharciga laga dhigaa, sharcigaa laga soo dhigaa dadka Soomaalida. Sharci kuwa iska dhaaf, sharci la-aanta iska dhaafa oo driving licensiga iyo permitka iyo waxaas haystay, waxaa laiskaga daba imaaday dadkii green cardka watay, sharciga saxda ahaa ku joogay. Marka waxay u muuqataa Soomaalida hadda diirada inay saaran tahay oo Aqalka Cad balaaya la dejinayo oo qoladan. Marka nimo Ilaahayna ammaansado, Ilaahayna ammaansado. Waxaa idin leenahay Soomaalida kale ee Minnesota joogto, indhihiina ha furnaadaan habeen imaal.